Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkeena. Taariikhdu waa 5ta bisha Julay sanadka 2026-ka, waana Axad. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddiga wadatashiga qaran ee Itoobiya ayaa markii ugu horreysay la weydiiyey faahfaahin la xidhiidha sababta magaalooyinka Diridhaba iyo Addis Ababa looga dhigay ajande gaar ah oo lagaga doodi doono shirweynaha wadatashiga qaran, iyagoo ka jawaabay waxyaabaha ku kalifay inay sidaas sameeyaan. Israa'iil ayaa looga digay xarunta dayax gacmeedyada iyo tijaabada gantaalada riddada dheer ee Turkigu ka dhisay Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay gaadheen gobolka Blue Nile oo dagaal culusi ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo jabhadaha dagaalka kula jira ee ka horjeeda, iyagoo la sheegay inay garab siinayaan ciidamada dowladda Suudaan, taasoo sababi karta dagaal culus oo ka dhaca gobolka oo Itoobiyana ay qayb ka noqoto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu yahay maamulaha ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ay saaxiibo dhow yihiin, hase yeeshee la sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay dhowaan markii ay iskaga hor yimaadeen ama ay isku diideen, sida la sheegay, heshiiska isfaham ee dhex maray Iiraan iyo Maraykanka. Daawadayaal, qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Kaaraamardha TV. Iminkaiyo haatanna kusoo dhowaada warkoo faahfaahsan. Guddiga wadahadalka qaranka Itoobiya ayaa laga dalbaday inuu faahfaahin ka bixiyo sababta ajandaha gaarka ah looga dhigay arrimaha magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba oo lagu soo daray qodobada ajandaha lagaga doodi doono shirweynaha wadatashiga qaranka Itoobiya. Waxaa la sheegay in arrinta caasimadda federaalka ay tahay su'aal laga soo jeediyey dhammaan deegaanada dalka, taasina ay sababtay in loo sameeyo ajanda u gaar ah. Guddiga wadatashiga qaranka Itoobiya ayaa koox khubaro ah oo Itoobiyaan ahi ay ka dalbadeen ama ka codsadeen inuu sharaxaad ka bixiyo sababta uu arrimaha magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba uga dhigay ajande gaar ah oo ka madax bannaan ajandayaasha kale. Guddigu waxa uu sheegay in sababtu tahay in meel kasta oo uu booqday laga soo jeediyey su'aalo ku saabsan arrinta caasimadda federaalka, taasoo ka dhigtay arrin mudan in si gaar ah looga doodo. Guddiga wadatashiga qaran oo kulan la yeeshay 1dii bishan khubaro ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee dalka Itoobiya iyo aqoon-yahanka waxay kaga wada hadleen qodobo la xidhiidha sharaxaadaha farsamo ee lagu soo bandhigi doono shirweynaha wadatashiga oo bilaabmaya 8da bisha Hamle 2018-ka tirsiga taariikhda Itoobiya. Waxaa la isweydiiyey sababta ajandaha afraad ee ka hadlaya magaalooyinka federaalka, gaar ahaan Addis Ababa iyo Diridhaba, looga soo dhigay ajanda madax bannaan oo ka mid ah ajandaha wadatashiga qaran. Guddigu waxa uu sharxay in markii la diyaarinayay ajandayaasha mudnaanta la siiyey arrimaha salka oo ah kala qaybsanaanta bulshada, colaadaha iyo dhiigga daata. Waxaanu sheegay in Addis Ababa iyo Diridhabe la siiyey ajanda gaar ah maadaama ay ahaayeen arrimaha ugu badan ee laga soo gudbiyey shacabka. Guddigu waxa uu sheegay inuu ururiyey in ka badan 2000 oo ajande oo laga keenay guud ahaan dalka Itoobiya, balse uu ka soo saaray 8 ajande oo waaweyn loo gudbinayo shirweynaha wadatashiga qaranka. Doctor Yered Ayelow oo ah bare ka tirsan jaamacadda Bonga ayaa weydiiyey guddiga sababta arrimaha Addis Ababa iyo Diridhaba loogu soo bandhigay ajande gaar ah, iyada oo arrimahoodu qayb ka yihiin qaab dhismeedka guud ee dowladda federaalka Itoobiya. Waxaa kale oo uu su'aal ka keenay ajandaha toddobaad ee ku saabsan musuqmaasuqa iyo maamulka wanaagsan. Khabiirka sharciga Doctor Marshet Tadase ayaa isna sheegay in si ka qaybgalka khubaradu u noqdo mid macno leh loo baahan yahay in la caddeeyo sida loo maaraynayo kala duwanaanshaha fikradaha aqoon-yahanka. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in guddigu diyaariyo dukumenti taageero ah si looga hortago in khubaradu iyagu qayb ka noqdaan mushkiladda la doonayo in la xalliyo. Doctor Marshad waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey in arrimaha la xidhiidha la xisaabtanka, dib u heshiisiinta iyo cafiska lagu kala qaybiyey ajandayaasha afraad, shanaad iyo siddeedaad, taasoo adkeyn karta in dhammaadka laga soo saaro tala midaysan. Ato Aresa oo ka socda jaamacadda Jima ayaa isna sheegay in ajandaha afraad ee ku saabsan arrimaha diimaha, cabashooyinka taariikhiga ah, dib u heshiisiinta iyo ajandaha lixaad ee ku saabsan arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo beeralayda ay yihiin mawduucyo si wada jir ah looga wada hadli karo, balse la kala qaybqaybiyey. Waxa uu tilmaamay in arrimaha diintu qaranka Itoobiya muddo dheer qayb ka ahaayeen dhinacyada wanaagsan iyo kuwa tabanba, sidaas darteedna ay suuragal tahay in lala falanqeeyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Waxa uu weydiiyey habka loo kala saaray ajandayaasha. Haddaba guddoomiyaha guddiga wadatashiga qaran Profesor Mesfin Araya ayaa ka jawaabay su'aalahaasi si guud. Waxaanu sheegay in haddii arrin kasta loo sameeyo ajande gaar ah ay dhalan doonaan boqolaal ajande, sidaa darteedna waxaa si gaara loo soo xulay oo keliya arrimaha ugu muuqda, kuwa ugu waaweyn uguna muhiimsan, sida uu sheegay. Waxa uu intaa ku daray in ajandayaasha laga soo ururiyey 12 dowlad deegaan, labada maamul magaalo ee dowladda federaalka hoostaga iyo Itoobiyaanka dibadda ku nool, kadibna la mideeyey kuwii isu ekaa, halka arrimaha u baahan in si gaar ah loo eego loo sameeyey ajande madax bannaan. Arrinta caasimadda federaalka meel kasta oo aanu tagno waa su'aasha ugu weyn. Sidaasoo kale ayay ahayd magaalada Diridhaba, taasoo sababtay in labada magaalo loo sameeyo ajande gaar ah halkii lagu dari lahaa ajandayaasha kale, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga wadatashiga qaran ee federaalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in guddigu markii uu la kulmay shacabka 120-ka degmo ee Addis Ababa ay arrintani ahayd ta ugu weyn ee lasoo qaaday. Dowladda Turkiga ayaa bartamaha waddanka Soomaaliya ka wada dhismaha xarun weyn oo loogu talagalay hawada sare iyo tijaabinta gantaalada riddada dheer, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska Faransiiska ee Le Monde. Warbixintu waxay sheegtay in mashruucan oo si rasmi ah loogu dhawaaqay bishii Disembar 2025-kii uu yahay iskaashi dhinaca tiknoolajiyadda ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana uu ka koobnaan doono saldhig lagu gano dayax gacmeedyada iyo goob lagu tijaabiyo gantaalada riddada dheer. Sida uu wargeysku sheegay, xaruntan ayaa ah wejigii ugu dambeeyey ee qorshe socday ku dhowaad 10 sano, kaasoo lagu doonayay in Soomaaliya ay noqoto saldhig muhiim ah oo Turkigu ka fuliyo howlgalladiisa istaraatiijiga ah ee hawada iyo gantaalada. Wargeyska Le Monde ayaa sidoo kale sheegay in mashruucani uu yahay natiijada 15 sano oo maalgashi siyaasadeed, milatari iyo dhaqaale ah oo uu hogaaminayay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Turkiga ayaa qorsheynaya in xaruntani ay kordhin karto awoodda iyo masaafada uu gaadhi karo barnaamijka gantaalada riddada dheer ee Turkigu wado. Warbixintu waxay intaa ku dartay in shaqada dhismaha xarunta laga bilaabay bartamaha bishii Oktoobar 2025-kii duleedka degmada Warsheekh oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xaruntan waxaa loogu talagalay keliya inay ku habboonaato nidaamyada leh masaafo dhan ilaa 2000 oo kilomitir. Geesta kale, wargeysku waxa uu sheegay in arrintani ay saameyn ku yeelan doonto dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, balse aanay saameyn kale ku yeelan karin gudaha dalka Israa'iil, maadaama masaafo ahaan gantaalada halkan laga ridaa aanay gaadhi karin gudaha Tel Aviv iyo meelaha ku xeeran. Baaritaan uu sameeyey Golaha Bariga Dhexe bishii Maarso ayaa lagu ogaaday in xarunta lagu tijaabinayo gantaalada oo ku taalla goobtan ay inta badan Afrika iyo Bariga Dhexe gelin doonto weerarro gantaallo balastig ah, taasoo abuuraysa saameyn la taaban karo oo Israa'iil ka dhan ah, iyadoo xidhiidhka Israa'iil iyo Turkigu uu sii xumaanayo. Bishii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu qiray in xidhiidhka xun ee Erdogan uu la leeyahay Israa'iil uu sababay in Turkigu uu doonayo inuu ku biiro dagaalka Iiraan, laakiin codsigiisa awgees uu oggolaaday in uu ka fogaado ka qayb noqoshada dagaalkaasi. Hadalka adag ee madaxweyne Erdogan ee ka dhanka ah Israa'iil waxaa loo arkaa inuu qayb ka yahay sheekadiisa socota ee isu dhigaysa inuu Turkiga u dhigo difaac adag oo u taagan xuquuqda Falastiiniyiinta. Saldhigga cusub ee hawada sare ee Turkiga ee Soomaaliya ayaa laba jibaaraya goobta gantaalada laga rido, taasoo khatar ku ah dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Bariga Afrika, gacanka Cadmeed iyo Badda Cas haddiiba iska hor yimaad yimaado, sida lagu sheegay warbixintan uu qoray wargeyska Le Monde ee laga leeyahay dalka Faransiiska. Ciidamo ka tirsan kuwa Eritrea ayaa la sheegay inay qayb ka noqdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, kuwaasoo ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda Suudaan oo dagaal kula jira jabhadda RSF iyo xulufadeeda ay Itoobiya iyo Imaaraadku taageeraan. Wararka laga helayo deegaanka Kurmuug oo ku yaala xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidanka Eritrea ay gaadheen, arrintaas oo haddii la xaqiijiyo sababi karta isbeddel weyn oo ku yimaada colaadda gobolka. Wararka ka imanaya Kurmuug ayaa sheegaya in halkaas weerar ay ku qaadeen ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxaha hubaysan oo ka soo horjeeda dowladda federaalka Itoobiya, kuwaas oo ka mid ah maleeshiyaad lagu sheegay inay ka socdaan deegaanada Tigreyga, Faano iyo Bishinguul Gumus. Sida xogaha laga helayo ay tilmaamayaan, xoogagga weerarka qaaday ayaa la sheegay inay gaadheen meel wax ka yar 5 kilomitir u jirta magaalada istaraatiijiga ah ee Kurmuug ee gobolka Blue Nile, halkaas oo ay hore gacanta ugu dhigeen jabhadda RSF. Haddii magaaladaasi ay gacanta u gasho ciidamada weerarka wada ee dowladda, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalku uu si toos ah ugu fido gudaha waddanka Itoobiya. Wararka ugu hadalhaynta badan ayaa sheegaya in ciidamada Eritrea la geeyey halkaasi, kuwaasoo ah cutubyo dhammaystiran oo wata gaadiidka gaashaaman iyo hubka culus. Ciidamada kale ee garabka la'ah dowladda Suudaan ayaa u badan ciidamada lugta oo la sheegay inaanay haysan awood ku filan oo dhinaca hubka culus ah, taasoo la rumaysan yahay inay sabab u noqotay baahida loo qabo taageerada ciidamada Eritrea ee la sheegay inay aadka u gaashaaman yihiin. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Eritrea oo xaqiijinaya ama beeninaya wararka sheegaya in ciidamadooda halkaas la geeyey. Hase yeeshee, haddii ciidamada Eritrea ay dhabhaan uga dagaalamaan gudaha Suudaan, waxaa suuragal ah in Asmara Ay ku doodo inay ka jawaabtay codsi uga yimid dowladda Suudaan, sida ay Itoobiya uga codsatay Eritrea inay faragelin militari samayso intii uu socday dagaalkii 2da sano ee deegaanka Tigreyga, kaasoo bilaabmay Noofembar 2020-kii, dhammaadayna ama heshiis nabadeed lagu soo afjaray dhammaadka 2022-kii. Dhanka kale, warbixinada laga helaya deegaankaasi waxay sheegayaan in ciidamada Itoobiya aanay si toosa wakhtigan ugu lug lahayn dagaalka Kurmuug, balse lagu eedeeyey inay si dadban u taageeraan ciidamada RSF iyo xogaga SPLM-N, iyagoo la sheegay inay bixiyaan xog sirdoon, taageero dhinaca saadka ah iyo weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska ah lagaga fuliyo saldhigyo ku yaalla galbeedka Itoobiya. Eedeymahan ayay hore dowladda Suudaan ugu jeedisay Itoobiya, inkastoo Addis Ababa aanay si rasmi ah u qiranin ku lug lahaanshaha dagaalka, haddana waxay ilawareedyada xogogaalka ahi sheegeen inay Itoobiya qayb ka noqotay dagaalkaasi, iyadoo ay dabada ka riixayso dowladda Imaaraadka oo saldhig weyn oo ciidan ka samaysay deegaanka Bishinguul Gumus, kaasoo lagu tababaro jabhadaha Suudaan ka horjeeda ee RSF hogaaminayso iyo calooshooda u shaqaystayaal ay xataa Etoobiyaan ka mid yihiin. Falanqeeyayaashu waxay ku doodayaan in haddii ay run noqoto joogitaanka cutubyada la sheegay inay gaashaaman yihiin ee Eritrea, ay taasi sare u qaadi karto xiisadda gobolka, maadaama oo ay Itoobiya u arki doonto tallaabo saameyn ku leh amniga qarankeeda. Si kastaba ha ahaatee, weli lama hayo cadeymo madax bannaan oo muujinaya ama xaqiijinaya joogitaanka ciidamada Eritrea ee jiidda Kurmuug, mana jiraan warar rasmi ah oo ka soo baxay ama ay soo saareen dowladaha Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya oo la xidhiidha joogitaanka ciidamadaasi. Hase yeeshee, dagaallo xooggan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Kurmuug ee istaraatiijiga ah ee gobolka Blue Nile iyo deegaanada ku xeeran, kadib markii ay duulaan xooggan ku qaadeen magaaladaasi ciidamada dowladda Suudaan si ay ugala wareegaan jabhadda RSF iyo xulufadooda oo bilo ka hor gacanta ku dhigay magaaladaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu booqan doono Aqalka Cad horraanta toddobaadka soo socda. Kulamada booqashadani waxay noqon doonaan kuwii ugu horreeyey ee dhex mara labada hogaamiye tan iyo markii uu bilaabmay dagaalka Iiraan 28-kii Febraayo 2026-ka, kaasoo ay wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, islamarkaana ay ku dileen hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee waddanka Iiraan. Trump waxa kale oo uu ka hadlay xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo Netanyahu. "Xidhiidh aad u wanaagsan ayaannu leenahay," ayuu yidhi Trump oo waraysi kooban siiyey warbaahinta Axios. "Netanyahu wuu og yahay cidda madaxda u ah," ayuu yidhi, isagoo tilmaamaya suuragalnimada kulankan. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo lasoo sheegayo xiisad ka dhex taagan labada hogaamiye oo ku saabsan heshiiska hordhaca ah ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, dagaalka iyo ficilada Israa'iil ee sii socda ee ka dhanka ah Libnaan. Sarkaal Israa'iili ah ayaa u sheegay warbaahinta Axios kulanka la saadaalinayo toddobaadka soo socda inuu dhex maro Trump iyo Netanyahu uu u muuqdo mid deg deg ah, maadaama Trump loo qorsheeyey in uu u safro Turkiga si uu uga qayb galo shirka NATO 2 maalmood gudahood. Sida laga soo xigtay sarkaalkaas, kulanku waxa uu dhici karaa toddobaadka ka dambeeya shirka NATO. Dhinaca kale, Trump ayaa sheegay in la burburiyey awooddii militariga Iiraan, isagoo sheegay in militariga Maraykanku markii ugu horreysay awooddiisu ay gaadhay heerka ay maanta gaadhsiisan tahay oo aan hore loo arag maalin uu maanta ka awood badan yahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudane hawada naga daawanayo, intaa waxaynu ugu dhammaaday warkii Karamarra TV. Tan iyo intaynu ku kulmayna warkan war la mid ah, aniga iyo bahda telefishinka waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo nooli kulantay.